Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oon idii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabaan uga qeybgelaya shir looga hadlayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin horumarinta xirfadaha iyo tiknolojiyadda. Saldhigyo dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka ayaa duqeyn cirka ah lala eegtay. Haweeney cunsuri ah oo ka tirsan wasiirada dalka Norway ayaa sheegtay in Soomaalidu ay yihiin mashaqaystayaasha koowaad ee ku nool ceyrta laga jaro dhididka dadka shaqaysta. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aan ku bilaabo, wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Jabaan oo ay uga qeybgelayaan shir dhinacyo badan looga hadlayo oo beesha caalamka, Jabaan iyo Afrika kulminaya. Shirkaas oo socon doono inta u dhexeysa 28-ka ilaa 30-ka bishan Agost oo aynu ku guda jirno ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan iyo ururada Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, maalgashayaasha iyo khubaradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo ka faa'iidaysiga fursadaha tiknolojiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Shirkaasi waxaa kasoo qeyb galaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Jabaan iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta u qaabilsan iyo Bankiga Adduunka iyo Golaha Guddiga Midowda Africa. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ee martigelinaysa shirkaasi, waxaa kale oo ay kulamo gaargaar ah ay la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda caalamiga ee shirkaasi kasoo qeyb galaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Mudane Balal Maxamed Cusmaan. Haddaba dalkani Kenyana haddii aynu eegno, Sabtidii lasoo dhaafay dalkani waxaa ka bilowday tirakoob guud oo ay dowladdu ay ku sameyneyso dadka. Haddaba xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadaha ganacsiga caanka ku noqday oo ganacsigoodu uu shaqeeyo ilaa iyo saq dhexe ayaa waxaa la isweydiinayaa sida ay ula jaan qaadayso tirakoobkan, maadaama dowladdu ay qasab ka dhigtay muddada uu tirakoobkani uu socdo in qof waliba xilli hore oo fiid ah inuu gurigiisa iska xaadiriyo, maadaama shaqaalaha tirakoobku ay guryaha dadka ugu tegayaan. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
Waxaa si habsami leh u socda tirakoobka guud ee dalkan Kenya, iyadoo xilliyada habeenkii la arkayo dadka loo igmaday inay dadka xisaabaan. Xaafadda Islii ee Soomaalida ku nooshahay ayaa waxaa ummadda qaar aanu guryahooda booqannay noo sheegeen inay si wanaagsan loo tirakoobay. Haba ahaatee, waxaa jira kuwo kale oo weli la xisaabinin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Cumar Aadan, degan Nairobi, khaasatan Islii Section 3. Xalay inoo imaaday. So marka su-aalo saddex ilaa saddex su-aalna la weydiiyey. Magacaagu saddexan, diinta aa haysatid iyo qabiilkaaga macnaha. So saddexdaas su-aalna la weydiiyey, and then wayna tirakoobeen, kabacdina waa naga tageen. Waa lii weydiiyey kibanda, laakiin aniga waddanka waxaa ku jooga sharci kalaa ku jooga oo waxaa ahay citizen, waxaa ahay Soomaaliyeed. Marka waxaan ku jooga baasaboorkeyga, waxaana ii saarnahay visa ii saarnahay. Waxay ii yimaadeen abaar 4 saac oo kaleeto, waa in tirakoobeen. So markaas waa naga tageen.
Jamaal Xuseen Ibraahim baa lii dhaha, Kenyaan ku dhaladay, Section 3 meel la dhaha aan jooga. Marka dadka census waa noo imaadeen, caadi waaye. Magaca lii weydi, meeshan degan, qabiilka iyo diinta lii weydi. Wax dhibaato oon la kulmnay ma laha.
Habeenkii ugu horreeyay ayaa waxaa xaafadan laga dareemayay isku socodka dadka oo aad u yaraa, goobaha ganacsigana xilli dheer ayaa la xiray. Laakiin tan ayaa xalay isbedeshay, isku socodka dadka ayaa dib u soo laabtay.
Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaa tirakoobka ka socda, iyadoo barasaabyada ay ahaayeen kuwa loo hor xisaabiyey.
Moving at an average speed, and I'm a bit concerned. I don't know how the timing is going to work out, when the entire population is going to be covered with all the detailed information that is required to be provided.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Khaliif oo warbixinta tirakoobka ku saabsan inoo soo jeedinaya. Warbixino kale oo ku saabsan dalkani Kenya ayaa inoo soo socda, balse iminkan Jubbaland. Diyaarado dagaal oo ilaa iminka aan la shaacin waddanka laga leeyahay ayaa duqeymo dhowr ah maanta iyo saacadihii lasoo dhaafaba waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan waxa ay si gaara u bartilmaameedsadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war laga soo xigtay laamaha militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen degmooyinka Jilib, Saakow, Bu'aale iyo Salagle, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay Al-Shabaab deegaanadaasi ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weeraradan, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba iyo burburba. Waxay saraakiishu xuseen in duqeyntaas duqeyn kale oo ka dhacda iyana degmada Bu'aale lala beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxa ay wararku sheegayaan in degmada Jilib iyana bartilmaameed ka dhacay lagu bartilmaameedsaday kolonyo ay la socdeen xogo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa waayadan u dambeeyey tan iyo sanadkii 2017-kii isa soo tarayay, waxaana dowladda Maraykanka oo inta badan ay diyaaradaheedu duqeymahaas ay geystaan ay sheegtay inay duqeynta ay laba jibaari doonto ilaa inta la wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu Maraykanku sheegay in weeraradan dhanka cirka ah uu la kaashado militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka caawiya goobaha la bartilmaameedsanayo. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusii barbar istaagi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada noocaana waxaa ku lugta leh taliska Maraykanka ee Africa ee Africom la yidhaahdo. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in Genaraal Bashiir Goobe oo dhowaan laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta loo magacaabay xil kale oo cusub. Warbixin arrinta ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Saciid Xasan.
4 maalin kadib xilka qaadistiisa ayaa mar kale ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Digreeto uu soo saaray ayaa lagu sheegay in markii uu arkay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya baahida loo qabo in dib loo howlgeliyo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, loo magacaabay taliya Bashiir Maxamed Jaamac si wakaaladda loo dardargeliyo in ay ka qayb qaadato kobcinta dhaqaalaha dalka. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Taliska laga qaaday ayuu wax ka bedelay qaab dhismeedka iyo sidii uu u shaqayn jiray, waxa uuna hirgeliyey mid ka mid ah riyooyinkiisa oo uu dhisay xabsiga guud ee Muqdisho, kaasi oo lagu sheegay xabsiga u casrisan qaaradda Afrika. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu ka shaqeeyey sidii maxaabiista ku xihan xabsigaasi ay u heli lahaayeen tababaro isboortis oo lagu dhiirigelinayo iyo in ay helaan adeegyo waxbarasho oo dhammaystiran. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana haddii aynu aadno, gaar ahaan ismaamul goboleedka Wajeer, waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay waqooyiga gobolkaasi ay ka dhaceen falal amni darro. Haddaba xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga gobolkaas ayaa walaac ka muujiyey falalka amni darro ee halkaas ka dhacay, oo uu sheegay inay saameyn ku yeelan doonaan in dowladdu ay tira koobto dadka halkaas ku nool, sidoo kaletana ay hoos u dhigi doonto haddii arrintan ay sii socoto amaba ay cirka isku sii shareerto adeegyada dowliga ah ee dadkaasi la siiyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray Xasan Cilmooge.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 2013-kii, waqooyiga iyo degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas waxaa ka jirtay dagaal beelood soo noqnoqday oo dadyow dhowr ah naftooda ay ku waayeen. Isbuucani gudihiisa ayaa kulanyo baabuur oo uu la socday xildhibaanka waqooyiga Wajeer Axmed Cabdisalaan lagu weeraray deegaanka Masalaale oo ah tuulo kala qaybiso waqooyiga iyo degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay In xaaladaha amni darrada ee ka jirto deegaanadaasi ay saameyn ku yeelan karto tirakoobka qaranka ee haatani socdo.
Ayaanta Khamiista 4 saac, annagoo isla sacno Subcounty Security Committee Buna iyo census officials, ayaa aada liigu xabadeeyay meel la dhaho Masalaale. Kuwa shiftada oo na xabadeynay oo naga soo xabadeeyey meel u dhow meeshaan joognay. Ilaah baa mahad iska leh, waan baxsanay, laakiin arrin aad u folxun ayay ahayd. Meeshii waan ka wada cararnay, gaarina waa laga gubay, gaari kalena dhibaata ayaa la gaarsiiyey. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, dowladda ayada ayaa shaqo ku leh inay dadweynaha iyo maalkooda ammaan geliso. Haddii nin mudana ah iyo Subcounty Security Committee iyo census officials saa loo xabadayn karo, dhibaatada loo geysan karo, dadweynaha maxaad u malaysay? Marka waxaan codsanaynaa dowladda inay siiso ammaangelis buux ah dadka dhulka ku nool. County commissionerga iyo County Security Committee si degdeg ah ayay igu imaadeen dhibka markaas gaaray, laakiin waxaa loo baahan yahay dhibaatada noocaas intay hataa dhacin in maaragta ka hortag la sameeyo.
Isku duwaha ammaanka gobolkani Waqooyi Bari, Maxamed Beriq, ayaa sheegay in dagaal beeloodka ay inta badan salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, xal waarana laga gaari doono.
I've asked the CID that depending on sufficient evidence, we will not mind arresting any leader whom we feel has been part and parcel of being behind that bit of conflict. Whoever you are in society, you must be able to obey the law. Yeah, you must be able to respect the law. So when I hear militias, be it Mandera, be it Wajir, or be it Garissa, behind the militias is a politician. Behind the militias is a network. Behind the militias are people who fund them, who support them. And therefore, I have asked the County Security Committee to dismantle the fastest time possible militias roaming and operating between the two sub-counties and even between the two constituencies. Have already deployed a fighting unit, a rapid deployment unit.
Maalmihii lasoo dhaafay, soonaha deegaanka Masalaale ee xildhibaanka lagu weeraray ayaa laga dareemayay inay ka jirto deganaansho aan cago badan ku taagnayn. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Countiga Wajeer.
Wuu mahadsan yahay Cilmooge. Isla wararka dalkani Kenya ku saabsan ayaanu ku guda jirnaayay. Xisbiga Wiper ayaa guddoomiyahooga Kalonzo Musyoka waxa uu sheegay inaanu mar daba taageeri doonin musharax madaxweyne. Sababtan waxa uu ku sheegay in markan isaguba uu madaxweyne isku taagi doono oo uu ka baxay taageeridda ama daba istaagidda dadka madaxweynaha doonaya. Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in uusan cidna taageero siyaasadeed ka doonaynin. Kalonzo ayaa hadda ka hor ku dhawaaqay in uu isu sharaxi doono xilka madaxweynaha markii ay dhacdo doorashada guud ee sannada 2022-ka. Mas-uulkaasi oo ka hor soo noqday ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa sidoo kale sheegay in uusan mucaawino siyaasadeed ka doonaynin Raila Odinga oo ay dhowr jeer isku xisbi siyaasadeed soo ahaayeen. Doorashadii 2013-kii iyo midii 2017-kii, Kalonzo wuxuu ahaa ku-xigeenka Raila Odinga markii ay isu sharaxeen jigada madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba. Maalmo ka hor ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda qabiilka Mukaambada oo uu ka soo jeedo Musyoka baaq u soo jeediyeen in uusan mar dambe ogolaalin in uu siyaasi kale daba istaago doorashada 2022-ka, balse ha u looltamo kursiga madaxweynaha dalka. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in uu u fiirsado wixii heshiis uu la gali doono xisbiyada kale dalka ka jiro oo ku aadan loolanka doorashada qabsoomi doono 2022-ka. Johnston Muthama oo haata ka hor ahaan jiray senatorka Machakos oona ah siyaasi aada ugu dhow Kalonzo Musyoka ayaa gaashaanka u daruuray qaar ka mid a madaxda Mukaambada ay ka mid yihiin Alfred Mutua iyo Professor Kivutha Kibwana in aysan gaari karin da-da siyaasadeed ee Kalonzo Musyoka.
Dabcan labada gubernatoreyaal ayaa loo arkaa in ay isu sharaxi doonaan xilka madaxweynaha.
Isla wararka dalkani Kenya ayaynan weli ka dhammaane, arday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay la barayay xalinta mashaakilaadka ayaa Nairobi lagu soo gabagabeeyey kulankaas wacyigelinta ah. Xamse Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya waxyaabaha ay dhaxleen maalmahaas kooban ardadaasi la carbinayay.
Xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda Creative Development and Consultant ayaa waxaa shalay lagu qabtay xaafadda Islii, gaar ahaan hoteelka Abban. Xafladani ayaa waxaa hormuud ka ahaa Sheekh Maxamed Dayib iyo culimo kale oo kala duwan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Sheekh Dr Axmed Nuur oo ka yimid dalka Maraykanka. Sheekh Maxamed Dayib oo nala hadlay ayaa nooga warramay mowqifka iyo ujeedada xafladani ee loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee kala duwan ee wax ku barato iskuullada ku yaala xaafadda Eastleigh iyo Parkland ee magaalada tan Nairobi.
Waxaa soo qaban qaabisay kulankan, isu taggan ama isu imaatinkan, hay-addan magaceeda halkaad uga jeedaan, Creative. Creative waa afka English, laakiin waxa weeye waxay ka dhigan tahay waa hal abuur, waa hay-adda hal abuurka iyo horumarinta bulshada, la talintuna way la socotaa, ayaa qabatay shirkan. Sababta loo qabtay waxay ahayd runtii markii aan aragnay da'yarteenna iyo xaqiiqatan iyo waaweynkaba intuba baahi ay qabaan oo u ahaa nolosha waxyaaba asaasi u ahaa, saldhigna u ahaa, oo qofka bini aadankaa aynan habboonayn inuu uu jaahil ka noqdo ama inay ka maqnaato, ayaan mashruucan kadaata ayay dantun maaragtay ayaan u aragnay inaan walaalahayn annagana aan ku soo gudbino oon ku kaalmayno.
Xafladda ayaa waxaa hadal ka jeediyey culummada soo xaadiray, iyagoo si diiran ardayda u dardaarmiyey, sidoo kalena ku dhiirigeliyey waxbarashadooda.
Noqonaysa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Ilaahay, qalbi caafimaad, qalbi fayow, leanno qalbiyadu waxaa jira xanuunsan.
Dhanka kale, ardayda ayaa iyaguna ku soo bandhigay xafladda waxyaabaha ay soo barteen, sida noocyada bini'aadamka ay wax uga qabtaan marka ay dhacaan masiibooyin ama caqabado kala duwan, iyo sidoo kale sida guusha lagu gaari karo.
Waxa waaye qof asaga is caawinaya, kor isu soo qaadaya, dad kalena caawinaya. Oo haddaa ayada nafteeda tusaale ka bixi noqon kartaa qof oo asxaab iskool dhigta, imtixaanka markuu soo dhawaado ama asxaabtiisa wuxuu arkay inay intaas cayaarayaan, inuu asxaabtiisa inta isu keeno dhaho maktabaddan isu keena mawaad, maanta waxaa akhrina maadada physicska, laanna wuxuu ka fikirayaa siduu markuu jaamacadda aado naftiisa keliis u aadi lahaa.
استمرار, which means persistency and continuity, which is not giving up. The second one is الرؤية وتحديد الهدف.
Xafladani ay hay-adaha soo abaabushay ma ahan tii ugu horreysay, waa xafladdii saddexaad ee ay u qabtaan ardayda Soomaaliyeed, siba kuwa ka imaaday qurbaha. Agaasimaha xafladda ee Sheekh Maxamed Dayib ayaa sheegay inay xaflado kale ee lagu taageerayo ardayda loo qaban doono muddo dhow, wuxuuna ugu dambeyntii baaq u jeediyey ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel waliba ay joogaan.
Waxaa jiray noociisa laba kulan oo kale ayaa ka horreeyey, laakiin waxaan dhihi karaa kulan walba iyo meeting walba mid kale waxbuu kaga duwan yahay. Waxaan u dirayaa ummadda oo idil, yar yar iyo waaweynba, waxaan u dirahayaa noloshan waxay leedahay taayiro ayaa jira qofku noloshiisa in uu dhammaystiro uu.
Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.
Aada u mahadsan yahay Xamse Maxamed. Dalka Norwayna haddii aynu eegno, wasiir ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan ka tirsan xisbi cunsuri ah, ayaa waxa ay sheegtay oo ay dhaliishay Soomaalida dalkaasi ku nool ee qaxootiga ku ah, oo ay sheegtay inay yihiin intooda badan mashaqaystayaal un doonaya in ay quutaan cayrta ay dowladdu siiso ee laga keeno dadka shaqaysta dhididkooga. Haweeneydaasi waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga cunsuriga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo FRP ee dalka Norway, waxaana lagu magacaabaa haweeneydaasi Sylvi Listhaug.
Waxa ayna ka cabanaysaa kaalinta ay Soomaalida uga jiraan dadka Afrikaanta ah ee lacagta cayrta ka qaata dowladda, iyagoo oo kaalinta koowaad galay bay tiri, islamarkaana kaalinta labaadna ka galay qowmiyadaha lacagta cayrta ka qaata guud ahaan ajaaniibta dalka Norway ku nool. In ka badan 90,000 oo ajaaniib ah ayaa ku nool dalka Norway, waxaana la sheegaa in 24,000 oo ka mid ah ay qaataan lacagta cayrta ah ee ay dowladda Norway bixiso ee ay ku taageerto kuwa aan shaqaysan. Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa iyana lagu qiyaasaa tiro ku dhow 30,000 oo qof, waxaana 42% ay qaataan lacagta dowladdu ay bixiso ee cayrta ah, sida ku cad warbixin ay soo saartay hay-ad magaceeda loo soo gaabiyo SSB oo tiro koobta dadka cayrta qaata. Haweeneydaasi cabanaysa ee Soomaalida dhaliisha xooggan ee mashaqaystinimo u haysa, oo sidoo kale ah wasiir ka tirsan xukuumadda iminka talada haysa ee dalka Norway, ayaa si toosa uga cabanaysa ugana xun habdhaqanka ama mashaqaystinimo ee Soomaalida, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay in ay wax laga yaqyaqsado ay tahay sida ay Soomaalidu ay ugu takarfalayso dhaqaalaha dadka shaqeeya ee dhididkooga cayrta ay ka qaataan looga jarayo oo ay iska guranayaan bay tiri. Iyada oo hadashana waxa ay tiri: dadka shaqeeya habeen iyo maalin waxa ay u taagan yihiin sidii ay noloshooda u maareyn lahaayeen, oo wakhti walba ay wax ku jiraan, oo waqti walba waxa ay ku jiraan shaqo iyo jahwareer. Haddana waxaad arkaysaa bay tiri dad aan waxna qaban oo dhididkooga cunaya. Waxay tiri shako kuma jiro in dadku arrinkaasi ay ka caraysiinayso oo wax xaqdarro ah lagu tilmaami karayo. Haddaba xisbigaasi magaciisa loo soo gaabiyo FRP ayaa waxauu yahay xisbi cunsuri ah oo inta badan ilgooniya ku eega muhaajiriinta dalka Norway magangelyada ku ah. Weli wararka RTN ayaanu ku dhex jirnaaye, bal iminkana aynu eegno ciyaarihii. Waxaana inoo eegaya waryaheena arrimaha cayaaraha Fuaad Gurey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka RTN. Valverde, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa waxa uu ka hadlay guushii ay xalay kooxdiisa ka gaartay kooxda Real Betis kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga ee dalka Spain. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin guushii weyneed ee xalay Blaugrana ay ka gaartay kooxda Real Betis. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guusheedii ugu horeysay xil ciyaareedkan ee horyaalka La Liga ku gaartay garoonkeeda Camp Nou, kadib markii ay 5 gool iyo 2 kaga adkaatay naadiga Real Betis. Haddaba tababaraha kooxdaasi Valverde ayaa dib markaa kadib markii ay ciyaarta dhammaatay waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay: "Waxaan ciyaarnay ciyaar weyn, si wanaagsan ayaan markaa ku bilownay ciyaarta. Wax gool markaa waxay gool dhaliyeen xilli hore ee ciyaarta kooxda kale, balse waxaan u dagaalanay sidii aan dib ugu soo laaban lahayn," ayuu yiri markaa macalin Valverde. Intaas kadib macalin Valverde ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu Rakitic kaga maqnaa kulankii xalay ee Real Betis, waxaana uu sheegay: "Wax dhibaato ah kuma qabo haddii aan ciyaarsiiyey ama ciyaarsiiyo Rakitic ama Busquets. Isbuucii hore waxaa ciyaaray Rakitic, kanna waxaa markaas kooxda u ciyaaray Sergio Busquets. Qof walba waxa uu sugayey Antoine Griezmann, maantana si fiican ayuu ula falgalay kooxda." Ugu dambeyntii Valverde ayaa waxa uu ka hadlay maqnaanshiyaha Lionel Messi, waxaana uu yiri: "Waxa uu la kulmay dhibaatooyin qaar, marka waxaan go'aansanay in aanan khatar gelinin maadaama uu xidigu dhaawac yar qabay." Dhanka kale, kooxda daafaca markaa dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Arsenal, David Luiz, ayaa waxa uu markaa fariin dhiirigelina u diray taageerayaasha kooxdiisa cusub ee Arsenal. Daafaca kooxda Arsenal David Luiz ayaa aaminsan in kooxdiisa cusub ee Gunners ay leedahay awood ay ugu guuleysan karto koobab sida markaa ay horey u samayn jirtay, ayuu yiri David Luiz oo saxaafadda la hadlay. Luiz ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in uu doonayo in kooxdiisa Arsenal uu ka caawiyo in ay u dagaalanto koobab uu ugu horeeyo horyaalka Premier League. 32 jirkan reer Brazil oo kula soo guuleystay horyaalka Premier League iyo sidoo kale Champions League kooxdiisa hore ee Chelsea ayaa aaminsan In Arsenal ay u dagaalami karto dhammaan tartamada kala duwan ee ay qeybta ka tahay xilli ciyaareedkan. David Luiz ayaa waraysi uu markaa ka bixiyey shabakada Sky Sports ee dalka England waxa uu sheegay: "Kooxdan waxay haysataa awood ay ku iftiimin karto sidii ay ahayd markii hore. Waxaana haysanaa hibo badan maadaama aan haysano ciyaartooy taya sare leh. Waxa aan halkan u imid ayaa waxa ay tahay hamiga weyn ee aan markaa ka leeyahay in aan u tartamo hanashada koobka horyaalada Premier League iyo sidoo kale dhammaan kuwa laga ciyaaro qaaradda Yurub. Waxaan sidoo kale doonayaa in aan u dagaalamo dhammaan tartamada kale," ayuu yidhi David Luiz. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sii raacsaday: "Waxaan sidaa oo kale ku doonayey dhammaan kooxaha aan usoo ciyaaray, laakiin xilli kasta ma ahayn wax fudud. Waxaa jirto waqtiyo adag oo aanay markaa kuu suurtogeli karin. Waxaan isku dayi doonaa in aan sameeyo intii aan karaankayga ah maalin walba si aan uga caawiyo qof walba in uu arrintan rumeeyo, sababtoo ah waxaan qabaa in kooxdan ay ku guuleysan karto waxyaabo badan maadaama ay awood u leedahay in ay sidaasi samayso," ayuu yidhi David Luiz. David Luiz ayaa xagaagan suuqa kala iibsiga uga soo biiray dhanka Arsenal ee dhanka kooxda Chelsea oo markaa uu la joogay. Daawadayaal, xubintii ciyaaraha ee warka RTN waa naga intaa.
Aada buu mahadsan yahay Fuwaad Gurey. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa baasiinka u wada dabka ka holcaya ama colaadda ka aloosan dalka Yemen ayaa iminka waxaa la sheegayaa in xaaladuba ay farahooda ka baxayso, oo iminkan waxaa la sheegay in koox markii hore xiriir wanaagsan la lahayd oo wada shaqeyn ay ka dhexaysay ay ka falaagowday. Haddaba Cabdilcasiis Axmed Barrow ayaa xaaladda cakiran ee Yemen ka taagan warbixintan ku eegaya.
Telefishinka dowladda iyo wakaaladda wararka dalka Sacuudi Carabiya oo soo xiganaya Genaraal Turki Almaliki oo ah afhayeen u hadla ciidamada isbahaysanaya ee dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in la dhisay guddi midaysan oo ka qayb qaadanaya sidii loo joojin lahaa iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Yemeniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen ee kala raacsan Imaaraadka iyo dowladda uu hogaamiye Cabdirabbi Mansuur Al Haadi. Waxa uu sheegay bayaankan inay si wadajira u soo saareen wasaaradaha amuuraha dibadaha ee labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay inuu yahay mid dhinacyadan ay ugu baaqayaan in si deg dega loo jeediyo colaadaha ka taagan gobolada Ebyan iyo Shabwa. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in lasii joogteyn doono dadaalada siyaasiga, militariga iyo sidoo kale dhinaca gargaarka iyo horumarinta ay dowladahaasi kaga qayb qaadanayaan in shacabka Yemen ay guula ku gaaraan. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyadan ay ku dadaalayaan sida ugu muhiimsan in dowladda Yemen ay si guud u qabsato gudaha dalkaasi, islamarkaana ay soo celiso ammaankii, madax bannaanidii, mideyntii iyo nabadgelyada shacabka Yemen iyo guud ahaan nabadkii islaaxda dalkaasi, taasi uu hogaaminayo madaxweynaha sharciga ee xilligan Yemen, islamarkaana ay kasoo horjeestaan kooxaha doonaya in dowladdu ay afgembiyaan oo ay la jeedaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan, oo ay ku tilmaameen inay yihiin urur argagixiso oo ay si weyn uga soo horjeeda qarannimada waddanka Yemen. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa telefishinka uu baahiyey maanta oo Isniina, xilli isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee Khaliijku ay dagaallo xoogan kala soo horjeedaan ciidamadaasi kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka laleh dalka Iiraan. Laakiin waxa uu sidoo kale imaanayaa guddigan ay dhiseen xilli maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka kooxda gooni ugoosadkiihi ay gacanta ku dhigeen magaalada Cadan oo fariisin u ahayd dowladda uu hogaamiye madaxweynaha iminka dalka ka maqan ee ku shaqeeya dalka Sacuudiga, Cabdirabbi Mansuur Alhaadi, iyadoo maleeshiyaadkaasi ay sheegeen in ay naawilayaan in ay Yemen inteeda kale ka go'aan. Laakiin dagaalada ka soconaya Yemen ayaa saameyn ku yeeshay boqolaal dada, kuwaasi oo ay ugu badan yihiin caruurta iyo haweenka oo la sheegayo in nafaqa la-aan xoogani ay u geeriyoonayaan, halka kuwo kalena ay cisbitaalada kula jiraan.
Wuu mahadsan yahay Cabdilcasiis Axmed Barrow. Warka ayaanu gebagabadiisii maraynaayo, iminkana waa ganacsigii iyo waryaheena arrimaha dhaqaalaha Xabse Maxamed.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ganacsiga warka RTN. Qodobka ugu horreeya haddii aan eegno, madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalkani Kenya ayaa maanta daafuray dhoofinta saliidda ceyriinka ah ee magaalada Mombasa. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa maanta daahfuray dhoofinta saliidda ceyriinka ee loo yaqaano crude oil, isagoo ka digay in la dagaalanka masuq maasuq la soo farigeliyo, taasoo uu sheegay inay keento in dadka reer Kenya ay ka faa'iideysan kheyraadka dalka. Saliidda ceyriinka waxaa dhoofin doonaa shirkadda laga leeyahay dalkaasi Shiinaha ee loo yaqaano Chem China oo ku guuleysatay qandaraaska rasmiga ee loo iibsado saliidda Kenya bilowga bishani. Bilowga bisha Agasti ayay ahayd dowladda Kenya markii ay ku dhawaaqday in saliidda Turkana ay miireyso shirkadda betroolka Kenya, ayna sidoo kale keydin doonto laguna iibin doono 1.2 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu sii wadi doono wax soo saarka kheyraadka dalka isagoo kaashanaya howlgashayaasha, isagoo sheegay inuusan jiraynin wax heshiis joogto ee ku aadan kheyraadka dalka ee mustaqbalka. Xogyaha golaha batroolka John Munyes ayaa sheegay inay socdaan qorshooyin lagu dhisayo maarin u dhexeeyo Turkana iyo dekadda Lamu si loo fududeeyo gaadiidka xambaaro shidaalka. Wuxuu hadalkiisa ku daray in sanadka 2020-ka ay xukuumadda qorshaysay in dhuumaha qaada shidaalka ee isku xiro Lokichar iyo Lamu, sidaasi darteedna ay ka go-an tahay inay diiradda saaraan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen qorshaha dowladda. Mas-uuliyiinka kala socda maamulada dalka iyo shirkado ajaaniib ayaa kasoo qeybgalay daahfurka dhoofinta saliidda ceyriinka ee Kenya, sida shirkadda saliidda Tullow iyo shirkadda Total, iyadoo dhanka kale ismaamulada ay ka mid ahaayeen galbeedka Pokot, Kwale, Taita Taveta, Turkana iyo Mombasa. Dhoofinta saliidda ceyriinka ayaa lagu bilaabayaa 200,000 oo barmiil ah ama foosto oo la dhoofinayo dalka Malaysia, taasoo Kenya ka dhigayso wadamada dhoofinta saliidda caalamka. Shirkadda qodista shidaalka Tullow ee laga leeyahay dalkaasi Britain ayaa sheegtay in shidaalka laga leeyahay Turkana uu gaarayo ilaa 560 milyan oo barmiil, sidoo kale la filayo in maalintiiba ay soo saarto ilaa 100,000 oo foosto sanadka 2020-ka. Haddii aan u gudubno dhankaasi kale ee qodobka caalamka, haddii aan eegno saamiyada suuqa qaaraddaasi ayaa isna la sheegayay inuu maanta aada hoos uga dhacay, iyadoo ay jiraan khilaaf aada u xoogan oo ka dhexdhexeeyo Maraykanka iyo Shiinaha. Saamiyadda suuqyada Aasiya ayaa hoos u dhacay kadib markii khilaafka ganacsiyeed ee Maraykanka iyo Shiinaha uu faraha kasii baxay, taasoo maalgashayaasha ku abuurtay walaac weyn. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa maalintii Jimcihii ku dhawaaqay in canshuur kordhin kusoo rogi doono badeecadaha Shiinaha laga keeno ee Maraykanka. Hanjabaada Trump ayaa imaaneysa kadib markay xukuumadda Beijing ay ku dhawaaqday inay canshuur kusoo rogi doonto badeecadaha Maraykanka ee la keeno Shiinaha. Dhanka kale, dhankaasi suuqa Hong Kong ee Hang Seng ayaa lumiyey saamiyad ahaan 3.2%, iyadoo suuqa Shanghai uu isna hoos u dhacay 1.3%. Lacagta Shiinaha ee yuan ayaa isna la soo werinaya inuu lumiyey 11 yan qiimo ahaan dhanka xaddiga Maraykanka. Dhankaasi iyo suuqa Japan, Nikkei 55 ayaa isna lumiyey saamiyad ballaadhan ilaa gaarayso 2.3%. Suuqyada dhanka Khaliijka ayaa iyaguna la sheegaynaa in wax yar ay hoos u dhaceen saamiyad ahaan. Suuqa Atadawuul ayaa lumiyey saamiyad dhan 0.2% oo ah suuqa ugu weyn Sacuudi Carabiya, halka suuqa Dooxa uu isna lumiyey saamiyad dhan 1.1%. Usbuucii taga ayay ahayd kadib markii Shiinaha uu ka codsaday Maraykanka inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafka ganacsiyeed ee ka dhex taagan, isagoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan dooneynin inuu mar labaad hadal la yeesho Shiinaha, sidoo kalena uu ka mamnuucay ganacsiga Huawei, walow markii dambe waaxda ganacsiga ay muddo kororsi siisay shirkadda Huawei. Warkii ganacsiga RTN waa naga intaa. Markaana waxaan dib idinku celinayaa stuudioga dhexe.
Aada u mahadsan waryaheena dhaqaalaha Xamse Maxamed. Xubintaas ayaana u dambeysay warka waan idii akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Warkan warka xiga intaynu dib ugu kulmayno waqti kale hadduu Eebe ka dhiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.